Idinku waxaad ka dhigaysaan magaca Gabooye cay, laakiin magaca Gabooye cay ma aha.
Hadalkaasi difaaca ah ee fanaanada Nimco Happy aad ayaan ugu farxay, sababtoo ah Gabooye waa qabiil Soomaaliyeed oo sharaf leh, in la aflagaadeeyana ma mudna, xaashaa lilaahi. Laakiin gadaal ayay uga ciyaartay, ayada oo qabiil difaacayso ayay qabiil kale bahdishay. Aflagaada cad ayay fanaanada u geysatay beesha Jareer Weyne oo ka mid a beelaha sumcadda iyo sharaf kale ee Soomaaliyeed.
Jareersinku halkaa joogo oon Soomaali ahay oon kugu diin ahay.
Siyaabo kala duwan ayaa muuqaalkan looga falceliyey, laakiin xaqiiqada jirta ayaan rabaa inaan isdul taago, aniga oo dhinacna markaasi riixin, dhinacna markaasi aan u badan. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa tabliiqa baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali oo mar kale idinla aad ayaan ugu faraxsanahay idinkoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba in halkan aan isugu soo laabanno oo xog kale aan iswadaarsanno. Saaxiibada aan jecelahayo, haddii aad igu cusub tihiin qaarkiin, waxaan ka codsanayaa in ay channel kusoo biiraan oo ay subscribe dhahaan, kadibna muuqaalka ay markaasi like ku qabtaan, gambaleelkan ay furtaan. Haddii Facebook pageka igala socdaana, follow iyo like labaduba waan u baahanahay. Haddii aad tahay saaxiibkii hore ila jiray, ila joogay, waxaan ku weydiinaya male. Waxaan rabaa inaan fariin u diro Facebook pages badan oo muuqaaladeeda qaata. Muuqaaladeeda copyright ku xiran, laakiin mostly waa iska daayaa. Waa dacwey karaa, waa ku qaban karaa, laakiin mostly waa iska daayaa. Talada aan u sheegayo waxay tahay, muuqaaladayda Facebooka lagala dego culeys badan ma keenayaan, waa degsan kartaan. Laakiin muuqaal YouTube-kayga ku jira haddii aad degsato oo aniga aan Facebook soo gelin, saameyn uu kugu yeelan karaa mostly. Muuqaalka marka Facebook la keena kadib iska qaado, haddii kale hadhow qof xun ha ii fahmin. Haddii YouTube-ka ka degsato oo dhibaata ay kugu dhacdo, page-kaagana cilad ay ku timaado, inkastoo aan dhalinyaro fara badan oo muuqaaladeeda qaataan iska dhaafo. Waayahay, haddii aan usoo noqdo dulucda ujeedada amba geedi socodka muuqaalka maanta aan rabo inaan ka falceliyo, waa muuqaal gabadh Soomaaliyeed oo fanaanada ay ku difaacaysay beesha Gabooye oo kamid a beelaha anigu aan jeclahay, laakiin qaabka ay u jawaabaysay amba u falcelinaysay buuq kale uu ka dhashay. Muuqaalkaas ayaan rabaa inaan isla wada daawano oo aan isla eegno. Muuqaalkan markiisa hore wuxuu ka bilowday gabadhan oo ka hadashay weerar dhanka social media oo lagu qaaday fanaanad Soomaaliyeed aan jeclahay oo lagu magacaabo Nadiira Nayruus. Muuqaalka aynu daawano.
Waxaa jirtay arrinaan shalay ka hadlay.
Sax.
Arrin yaroon shalay ka hadlay baa jirtay oo Nadiiro ahayd, arrintii Nadiiro. Nadiiro arrinteeda iska Nadiiro iska daa keligee, faamligayga dhan wixii laga sheego waa kasoo hadlooyaa, runaan ka sheegaa. Shalay markaan soo dhigay ilaa xalay, ilaa galabnimadii shalay, ilaa saaka waa nasan waaye. Luuqaa laygala soo hadlaya, jig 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 jig, adi Gabooye maa tahay? Nadiiro Gabooye waaye, baqbaq baqbasaan waaye. Waryaa dhahaya, Gabooye muxuu yahay? Ma dadkuu cunaa? Ma bahal baa? Ma cudur dadka galaa? Soo qabiil Soomaaliyeed oo meel degan oo magac iyo maamuus sharaf leh, shiikh leh, shariif leh, soo ma aha?
Sax.
Soo saas maaha?
Runtaa waaya.
Mise waa qaldana?
Saxan tahay.
Gabooye magac, meeqaam, sharaf, isi, karaamo, shiikh, shariif intaba wuu leeyahay.
Runtaa.
Kaa maal qabsan yahay.
Sax.
Wuu kaa hanti badan yahay.
Sax.
Wuu kaa shaqo badan yahay.
Sax.
Wuu kaa dhaqdhaqaaq badan yahay.
Sax.
Haye, maxaad balbal ka warramaya? Okay, horta alxamdulilah, haddaad Gabooye igu tilmaanteen, waydaan igu tilmaamin Etoobiyaan iyo iisheeg maxaa la dhahay, Masai kuwa Kenya dhinac ka deganaa, Masayda Soomaalida u eg ya, iyo qolo Kenya ka degto oo la dhaho Rindiilo Soomaalida u eg. Horta dadaan ugu tilmaamin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, qolo Soomaaliyeed Soomaalidaan ugu tilmaamin, alxamdulilah. Okay, ka gudub. Idinku waxaad ka dhigaysaan magaca Gabooye cay, laakiin magaca Gabooye cay ma aha.
Sax.
Wallahi saxan yahay. Midgaan baa tahay. Midgaan ma taqaanaa qofka ah? Qofkaan sadaqada baxsan.
Qofkaan sakada baxsanin.
Runteed.
Qofkaan salaada tukanin.
Runteed.
Qofkaan shanta arkaana islaamka aan gudin.
Run.
Aa midgaan ah. Qofkaan aakhira u shaqaysan aa midgaan ah.
Sax waay.
Qofka jannada laga waayaa midgaan ah. Qofka waalidkiisa caasi ku abaa midgaan ah. Ma maqlaysaa? Qofka maxaan ku rahday ehel iyo qaraabo aan u roonayn baa midgaan ah. Aabbaheena kala qabsaday. Waryaale, mis maqlaynaa? Haa. Tayada haddaan ka hadlo, qabiilkaaga soo sheeg. Anigu qabiil ma lihi.
Horta maxaa Soomaalida waxaan la yaabay maxay ugu cararaan qofka markay bartaan qabiilkiisa. Qabiilkaaga sheeg, yaa tahay, qabiilkee tahay. War qabiil macna ma sameynaya. Qofkan haddii aad ka hesho jeceshahay oo friends la tahay amba aad ku xiran tahay, waa ku xiran tahay. Wax macnaa qabiil kuu sameynaya male. Qofkii ku qanciyo oo maaragta aad dabeecad fahanto oo aad sheeko fahanto amba aad ka hesho dhaqankiisa ayaa qofkaaga ah. Qabiil macna oo sameynaya male. Isku qabiilna waa tiin, qofku waa Soomaali.
Lihi gabar Soomaaliyeed baan ahay. Alxamdulilah, Soomaalinimada iga badan.
Runteed.
Intaasaa igu filan. Caqligiina xoogaa waxaad u malaysaa inuu busqaamay. Alla Soomaaliya, alla Soomaaliya, alla Soomaaliya, walaalo, intee la idin geynaa? Intee la idin geynaa? Intee u socotiin? Ya intee u socotiin? Iga dabageeya meesha u socotiin ii sheega.
Sheexaa ku dhufo.
Yaa Ilaahay ka cabsadayaa. Waxaan waa adduunyo, waa gabagab, waa laga tegayo. Wallahi dagaalkii saddexaad adduunkaa bilaawday. Wax ma ogidin, waa iska dadalmaysin. Dagaalkii saddexaad adduunkaa socda. Waqtigii ciidda la laabayaa soo dhow, waqtigii ciidda la laabaya aa soo dhow, brother and sister.
Ilaah og.
Ma fahanteen? Midda kale, intaad annaga afka nagu soo taagaysaan, intaad isu tagtaan gab maxaan ku tilmaama, intaad isu tagtaan wadinka gabdhihii wiilashii ilaahay hebelaa gabooye waay, saan waay, naaya soo sheeg, waxaa tahay midgaan yahay jareersinku halkaa joogo oon Soomaali ahayn, oon kugu diin ahayn, oon kugu dhaqan ahayn, oon kugu isheeg maxaa dhahaye tafiir ahayn, aa gabdhaheena wada guursaday.
Gabadhan meeshas qalad ay u gashay. Jareer aan Soomaali ahayn maba jiraba. Jareer waa qabiil Soomaaliyeed oo jareer weyne la yiraahdo oo sharaf leh oo Soomaaliya. Sida gabooyaha aad u difaacayso ayay ayaguna waxay yihiin qabiil mudan in la difaaco haddii lagu xadgudbo. Inta aad sheegtay leeyihiin oo shiiqay leeyihiin oo shariifay leeyihiin oo wax walbay leeyihiin, way ka hoos baxdatan. In waxaan dareemayaa inaadan xumaan kala jeedin oo aad markaasi tusaale soo qaadanaysay, laakiin adoo qabiil liiditaan u diidayo inaad tusaale xun qabiil kale u soo qaadato oo kugu ceeb. Hadalkaas raaligelinka bixi ka codsan lahaa, sababtoo ah marka muuqaalkan uu soo baxay dad fara badan oo qabiilkan iyo kuwo kaloo Soomaalinimada jecel ayaa muuqaalkan ii soo diray oo igu yidhi bal gabadhan Soomaaliyeed ee fanaanada ah sida ay ugu gafayso qabiil ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed ayadoo qabiilka la difaacaysa bal eeg. Misaal ahaan oo soo qaadan kartay Afrikaantan kale, ajaanibta kale, caddaan kale, inkastoo annaga xataa Afrikaan aan nahay, laakiin inaad tiraahdo jareer sanka intaa la egyahay, wow, markaas dhiiqaa lugaha kula jirtaa. Aynu wadana muuqaalka.
Gabdhaheeni wada guursaday. Kenyaan joogay, anaa joogay, ilaa Ugandaan tegay, ilaa waxaan tegay Tanzania aan tegay. Ilaahay baan ku dhaartay, macnaha xuuracayn hablaheenu xuuracayn tahay baa waxa wada qaba rag xaaladoodu Ilaahay ogyahay.
Saas dheh.
Markaas waxaad ka sheekeynaysaan wiil dhalin yar iyo gabar dhalin yar oo intay sharaf iyo maamuus leh diin kugu haysta, kula haysta, oo diin dhaqan wadaagtiin, oo walaalo aad tihiin, oo hayb Soomaali kula wato, oon qabiilla kaga qiimo badnayn, sharafna kaga qiimo badnayn, ayaad leedahay adiga midgaan baa taho, gabooyaa taa. Oh my day, oh my day. Waryaadha, waxa isku fala, isku xishooda.
Waxee isku falo, isku xishooda. Ismaqlaynaa, xishooda, waxna isku falaa. Ninka halkan ka soo hadlaya, ninka aniga saakii la soo hadlaayay, dhahay adiga laftigaagu gabooyaa tahay, naagtaasna waa gabooye. Nadiire, midgaan baa tihiin, maama, maxaad ugu doodaysaa? Walaalo, karti intaad iska baadho, surwaalka adkaysato, suunka xirato, car car intaad tagto Kenya ood gabdhihiina intaad soo aragto, gabdhihii Soomaaliyeed soo aruuriso, car intaad raggaa ka soo furato, ragga intaad ka soo furato, Ilaahay nin buu kaa dhigay. Orado, sharaf iyo maamuus u yeel. Ajnabiyaa wada qabay, weliba haddii ajnabi kale yihiin, ajnabigaaba kale ah. May maqlaysaa? Waxba aflagaada kuma darto.
Waa sax. Marka hore waxaa laga rabaa inaad tiraahdo ajnabiya qaba, isku dhaqan ahayn, isku diin ahayn, isku jinsi ahayn, laakiin inaad tiraahdo jareer, kelmadaasi way kaa fakatay, qaladaan u fahanay. Dadka dhalinyarada ah ee social media aqoonta badan aan u lahayn ee live-ka iska soo gelaya cadiifadaysan amba mararka qaar si xamaasadaysan, waxaan ka codsan lahaa in muuqaalka ay soo duubaan ay soo geliyaan, kadibna markay duubaan kadibna ay iska suurayaan. Live-aa soo gelay, waxaa rabta sheegi, afkaaga waa qoyan yahay, looma hadlo. Tan kale, qofka markuu live ku jiro oo aysan wax u qornayn, way dhib badan tahay in markaasi uu qalad badan iska ilaaliyo. Hadda gabadhan fanaanada Soomaaliyeed waxay difaacaysay qabiil lagu xadgudbay oo aflagaado uusan u qalmin loo geystay, laakiin dhinaca kale dhiiqay gashay oo qabiil kale oo Soomaaliyeed oo sharaf badan ayay ku xadgudubtay. Waxaa hubaa inaysan xumaan ka ahayn. Tan ayaa marka waxaa ka dhalatay nacayb badan. Qoraalada commentiga akhriyay hoos lagu soo qoriyay farcelinta, dad fara badan oo qabiilkaas iyo kuwo kale oo maaragtay asxaabteeda ah ayaa aflagaado soo qorayay oo ka xanaaqay ereygaas xadgudubka ah ee sharaf dilka ay ku sameynaysa qabiilka Soomaaliyeed. Muuqaalkan, saaxiib yaal, markuu soo gaaray kadib dhowr qofna ay soo dirtay, waxaan jeclaystay in si kooban aan uga hadlo, laakiin aragtideeda haddaan ku daro, gabadhan dagaal amba nacayb ay jirar u qabtay kama ahayne, waxaan u fahmaan inay ka ahayd qalad aqoon yarida live-ka uu sababay, sababtoo ah live-ka markaa ka hadlayso waa inaad aada iskaga fiirsaa, qof kasta live soo ma geli karo. Muuqaalkan ma raba inaan dheereeyo, balse idinka waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan oo meelo badan aad gaarsiisaan, sida saxaab badan uu u gaaro, kuwaasi oo dhammaantoodba muuqaaladan iisoo dirayay. Inta muuqaalkan muuqaalka xiga aynu ku kulmayno, waa Cabdilcasiis Riyeli walaalkiin oo idin leh mahadsantiin, waan idin jeclahay. Bye bye.